Kusoo dhawaada mar kale iyo xubinteennii Waa Duni Yaab Leh, oo toddobaadkan aan idinku hayo sheeko aan filayo inay la yaab ku noqon doonto dad fara badan oo Soomaali ah. Innaga Soomaali ahaan, marka aad maqasho qofkaasi waa doctor, hadda kii caafimaadku maahee garo oo doctorate uu haysto oo qofkaasi wuxuu doonaba ha ku qaatee, waxaad filaysaa qof dee noloshiisu ay dabareen tahay, guri weyn ku jira, xafiis qurux badan fadhiista, gaari wanaagsan wata, aad iyo aadna looga dambeeyo. Haddaba dunida kale waxaa jirta in dadku markay qaataan shahaadada ugu sarreysa ee doctorate-ka inaanay shaqo ku raadsanin cilmiga ay barteen, oo wakhtiyada qaarkood markay ku yara adkaato ay nolosha dhinac kale uga wareegaan oo shaqadii markaasi suurtagala ay markaasi qabtaan. Waddanka Hindiya ayaa warbaahintiisu haddaba toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn ay uga hadlayeen oo aad iyo aad loo hadalhayay waddankaasi nin isagu haysta shahaadada doctorate-ka, waa PhD, iyo weliba afar masters oo uu ku qaatay cilmiyo kala duwan, oo intuu faraha ka qaaday wixii uu bartay oo dhan markii geernaba u geli waayey ee uu saluugay shaqadii uu hayey, dabadeedna intuu kaariyoono soo iibsaday ee khudaarta iibiya. Ninkaasi waa nin 39 jir oo la yidhaahdo Dr Sandeep Singh. Waxaana uu sheegay inuu aada iyo aada u saluugay shaqadii uu hayey isagoo wax ka dhigi jiray jaamacad ku taalla waddanka Indiya. Waxa uu sheegay waa mare in mushaharada lagula soo raagi jiray oo ay dib uga dhici jirtay. Waxaana uu sheegay dib baa u soo dhacdee inuu aada iyo aada u saluugsanaa inta mushaharada uu qaadanayey amaba lacagtii shaqadiisa lagu siinayey. Dabadeedna wixii oo dhan, sidii aan sheegay, faruhu ka qaaday oo ninkaasi khudraduu iibiyaa iminka. Waxaana uu sheegay inuu aada iyo aada ula dhacsan yahay kaariyoonaha ama gaari gacankaasi uu iminka khudaarta ku iibiyo. Subax walba ninkaasi oo 39 jir waxa uu ku kallahaa saylada weyn ee khudaarta lagu iibiyo, dabadeedna gaari gacankiisaasu soo camirtaa ilaa inta gabalkuu dhacayo. Kaaryoonahaasu kula wareegaa ama gaari gacankaasi khudaarta, oo weliba kulama wareego una guryaha ayuu hadba mid ku garaaca si uu khudaartaasi uga iibiyo. Ninkan haddaba haddii aad la yaaban tahay, isagu aada iyo aad ayuu ugu faraxsan yahay noloshiisaasi, laakiin waxbarashadii weli faraha kamuu qaadin oo dabaduu hayaa. Waxaana uu bartaa cilmiga librariyada la xidhiidha imika. Haddii haddaba aad isweydiinayso cilmiyadaasi weliba heerka sare ah ee uu hore u bartay ee aanu shaqo hagaagsan kaga soo qaadin, waxa ay kala yihiin: saxaafaddu horta bartay, laakiin PhD da ama shahaadada ugu sarreysa waxa uu ku sameeyey xagga shuruucda ama lawga. Waxaa kaloo uu bartay luqadda Bunjaabiga oo masters uu ku sameeyey iyo culumta siyaasadda. Hadda ninkaas waxa uu bartay waa lawgii oo PhD uu ku sameeyey, journalism ama saxaafadda oo masters uu ku sameeyey, luqadda Bunjaabiga oo masters uu ku sameeyey, iyo weliba political science iyo culumta siyaasadda oo iyana masters uu ku sameeyey. De innaga waxaan u malaynaya madaxweyne wax ka yar mabuu qaateen qofka intaa sameeyaa. Ninkaasi waxa uu sheegay, sidaan horeba u tilmaamay, inuu aada iyo aada u saluugay shaqadii uu hayey oo deedna uu iskaga tegey. Markii mushaaradu haba ka soo raagto oo hana saluugsanaado inay ku yar tahaye, xitaa mararka qaarkood ay dhacday in mushaaradii haddana laga sii dhimo. Waxa uu sheegay in imanka wixii Ilaahay uu calfo uu ninkaasi gaari gacankaasi ama kaariyoonahaasi khudaarta uu ku iibiyo uu ka helo, fiidkiina uu gurigiisa isaga caraabay iyo reerkiisii. Waxaana uu sheegay inuu jecel yahay ama uu aad iyo aada ugu raaxaysto marka habeenkii isagoo uu wax barto ee waxbarashadiisii uu sii wado. Innaga haddaba waxaa in badan la arkaa in qofku marka uu sameeyo shahaadada ugu sarreysa ee jaamacadda, haddii uu kaga soo qaadi waayo shaqo, uu farahaba ka qaado inuu shaqo kala qabto, isagoo quudaraynaya ama sugaya in wixii uu bartay uu ku shaqeeyo ama xafiis wanaagsan oo qaboojiye lahoo ay ka dhacayso uu qofku markaasi fadhiisto.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Ninkan haddaba la yidhaahdo isaga Dr Sandeep Singh ayaa waxa uu sheegay in arrinta uu ku taamaya ay tahay inuu mar uu furan doono iskuula carruurta wax ugu dhigo kadib marka iskuullada caadiga ay kasoo rawaxaan. Waxaana uu sheegay in weligii iyo allihii jeclaa ninkaasi inuu macallin noqdo, hadda tii jaamacadda uu iskaga tegay garo, laakiin waxa uu sheegay inuu imika aad iyo aad u jecel yahay in khudaartan uu iibiyo intuu lacag ka beersado, dabadeedna iskuul uu furto tuition-a ama iskuullada carruurtu ay tagaan wakhtiyada iskuullada caadiga ay kasoo rawaxaan, si markaa casharadooda caadiga ahaa looga caawiyo. Waxaan u malaynayaa taasna inuu kaga soo qaadi doono sida rajadiisu ay tahay. Ninkan haddaba la yidhaahdo Dr Sandeep Singh ayaa waxaa kaloo uu sheegay inaanay cidina, waa sida uu tilmaamay, aanay iska hortaagi karaynin riyadiisaasi uu ku riyoonayo oo uu jecel yahay inuu marun kaga dhameeyo. Waxaana uu sheegay cid kale iska daayay, xitaa dowladdu, waa sida uu tilmaamaye, inaanay iska hortaagi karaynin riyadaasi uu ku riyoonayo ee ah inuu furto xaruntaasi carruurta wax lagu baro. Waxa uu sheegay xitaa dan iyo muraad, waa sida uu tilmaamay, inaanu ka lahayn haddii jaamacaddu ay mar kale siiso shaqo rasmiya iyo haddii kaleba. Imise Soomaaliya ayaa taqaanaa oo ay ka suurto gelayso isagoo haysta PhD iyo afar masters inuu meelaha suuqa khudaar ku iibiyo ama gaari gacan ama kaariyoona uu khudaar ku riixo? Waxaan u malaynayaa aniga iyo adiguba inaynaan garanaynin qof ay taasi ka suurtowdo. Xubinteennii waa Duni Yaable ee toddobaadkana intaasay ku dhan tahay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.